400 oo arday ka soo baxda dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta u fadhiisay imtixaanka deeq waxbarasho oo Hormuud Telecom, kuwaas oo buuxiyey shuruudihii ka qaybgalka. 400 oo arday ayaa laga doonayaa 30-ka kaalmaha horaha kala gala, iyagoo dalbanaya jaamacad kastoo ku taal gudaha dalka. Qarashka jaamacadda iyo agabka waxbarashadana waxaa bixi doona shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya. Sidoo kale ardayda ayaa waxaa la siin doonaa tababar ku saabsan takhasuska baranayaan. Goobta imtixaanku ka socday ayaa waxaa kormeer ku tagay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, isagoo ka warbixiyey imtixaanka ay qaadayaan maanta, uguna faa'iidanayaan ardayda leh hamiga waxbarasho ee dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka waxbarashada.
Maantana runtii sanadkan sanadkii labaad waaye. Sanadkii hore waxaa ka qayb galay ilaa iyo 300 oo arday, waxaana ka qaadanay 30 arday oo helay kuliyadaha jaamacadda dalka. Runtii waxay heleen oo yani ilaa sagaal jaamacadood ayay sanadkii hore heleen. Sanadkanna marka tiradii waa kordhinay oo ilaa 400 oo arday maanta imtixaan ku fadhiso. Runtii 400 ardayna nidaamka imtixaanka ayaan marsiinaynaa ugu tala gashay Hormuud Salaam Foundation, kaasoo ah imtixaanka in maaragtay loo soo dejiyey si waafaqsan maaragtay manhajka, isla markaasna leh diyaarintiisa xagga maaragtay security-ga leh. Marka waxaan rajaynaynaa marka insha Allah sanadkanna inaan sanadkii hore sidoo kale in loo guuleysto.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, ayaa shirkadda Hormuud ku ammaanay garab istaagga ay bulshada Soomaaliyeed la garab taagan tahay. Waxa uu la dhiirigeliyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka maanta.
Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsannahay inaan arko arday Soomaaliyeed oo saaka u yimid inay helaan xuquuq ay lahaayeen, taasoo ah qof walba inuu sida waxa uu rabo inuu barto iyo waddada loo maraayo in loo fududeeyey, taasoo ah si cadaalada inay ku helaan. Tun waxay tusaale wanaagsan u tahay guud ahaan hay-adaha kale, ama kuwa dowladda ama kuwa kale oo ganacsiga ama kuwa khayriga aba, in dadka loo cadaalnimo sameeyo iyo qof walba aqoontiisii iyo mataqaanaa waxa uu soo bartay inuu wax ku helo. Waxay dhiirigelinaysaa isla markaas in ardayda danyarta ah, gaar ahaan aanan awoodin inay iska bixiyaan mataqaanaaye fiiga iyo qarashaadka jaamacadaha, inay ayagana fursad gaara ay helaan.
Waa sanadkii labaad oo xiriira shirkadda Hormuud qaadaysa imtixaanka lagu helayo deeq waxbarasho ardayda ka baxday dugsiyada sare ee dalka qaarkood, si kor loogu qaado ama fursad loo siiyo kuwa aanan awoodin qarashaadka waxbarashada heerka jaamacadda. Duqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.